Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdulaahi, oo qayb ka ahaa wafdigii xukuumadda Somaliland ay u dirtay dalka Taiwan, ayaa markii u horeysay waxa uu la hadlay qaar ka mida warbaahinta caalamiga ee ku sugan dalkaasi Taiwan.
Thank you very much. It is a great honor to be here in Taipei, Taiwan. We have been received well. The friendship of the two governments actually
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Cumar Cali Cabdulaahi, iyo qaar ka mida warbaahinta dunida ugu caansan ayaa ka warbixiyey xidhiidhka caalamiga ee u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Taiwan, waxaana isla soo qaadeen dhinacyada ay iska kaashanayaan ee horumarineed. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warbixiyey kaalinta uu ka qaadanayo safarkan diblomaasiyadeed, isagoo tilmaamay inuu ka hadli doono iskaashiga horumarinta dhinacyada waxbarashada, beeraha, caafimaadka, tamarta iyo waxyaabo lamida. Wafdiga ayaa intii ay ku sugnaayeen dalka Taiwan waxay kulamo muhiima la yeesheen dhinacyo kala duwan oo ay ka wada hadlayeen sidii ay labada dal isaga kaashan lahaayeen horumarka labada dal, iyadoo dowladda Taiwan ay Somaliland ka hirgelin doonto mashaariic hor leh oo ugu horeeyo cisbitaal casri oo dunida la jaanqaadaya. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.